Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaam calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Waa darsigii 45aad ee siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo jirnay dagaalkii Uxud. Waxaan soo gaarnay dagaalkii oo meel adag gaaray, ilaa rasuulka ay soo gaareen dhaawacyo, dhigna uu ka daatay, isaguna uu lahaa: "Allaahuma kfir qowmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu qoomkayga u dembi dhaaf, waxba garan mayaane. "Allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu soo hanuuni qoomkayga, waxba garan mayaane. Isagoo dhiigi ka yaacayo ayuu saa lahaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo dhibaatadii meel adag mareyso. Sacad wuxuu yidhi: "Waxaan arkay Nebiga laba nin oo ag taagan oo dhar cadcad xiran oo Nebiga difaacaya." Argagax baa dhacay markii la yidhi Nebigii waa la dilay. Iyada oo dagaalku sidaas u socdo oo dhibaatadu sidaas u daran tahay, ayaa Ilaahay kusoo dejiyey asxaabta xasilooni si ayan u argagixin oo aysan u nixin. Nebigu ciidankiisi si tartiiba ayuu u saaray dhinacaas iyo buurta Uxud ayuu Nebigu fuushiiyey. Nebiga dhaawac badan baa gaaray, waa xanuunsanayaa, wuu naxsan yahay, oo asxaabtiisii raggii waaweynaa oo dhan ayaa dhaawac iyo qaar la laayayba way jiraan. Nebigu waa tilaabsan karin waayey. Dalxa binu Cubaydullaahi ayaa Nebiga qaaday oo buurtii fuuliyey. Weerar ayay soo qaadeen Abuu Sufyaan iyo Khaalid bin Waliid. Buurtii bay rabaan inay kasoo daba fuulaan. Nebigu wuxuu yidhi: "Yaanayna ka daba imaan, la dagaalama." Leeb bay ku tuureen, waa cabsiiyeen raggii way cabsiiyeen, dib bayna u gurtaan. Nebigu markuu buurtii fuushiiyey asxaabtiisii, Cali ibnu Abidaalib ayaa biyo u keenay. Nebigu biyihii ayuu bilaabay inuu wejigiisa uu ku mayrmayro, dhiiga iskaga mayro. Saxaabi kale ayaa Nebiga u keenay biyo kale, biyahaasuu Nebigu cabay. Inantiisii Nebiga Faadumo ayaa u timid, Nebiga dhiiggii bay ka mayrtay. Cali ibnu Abidaalib biyihii buu ugu shushubayay. Markii ay aragtay Faadumo aabaheed dhiiggii inuusan ka joogsanayn oo dhiiggii aada uga socdo, ayay intay caws yar qaaday ayay gubtay, danbas bay kasoo qaaday, danbaskii bay ku shubtay, dhiiggiina waa istaagay. Way daalan yihiin, salaadii baa la gaaray. Nebigu isaga oo fadhiya ayuu ku tukaday meeshii. Intaasoo noosii jooga, wabilaahi towfiiq.